War armay Burco tahay haddana. Burco 1958 SNL warkeedu suu uga bilaabmay. War armaa shirka Burco ee hadda la hadal hayo ee la leeyahay waa la qabanayaa, war armuu foundation fiican u noqon karaa Somaliland oo dhan? War nabadda iyo is-aaminka iyo wada shaqaynta Burco ka dhalataa, war giddigeen bay dan inoo tahay. Xasaasiyaadka laga qabo dadyow isu tagtaga iyo laanqmuxuaha jeegaano cusub iyo war bal kuwaasu haynoo dambeeyeene, bal annakuna sahan baanu nahay. Guddi aanu dhowr sano wada shaqaynayeyna, aanu wada shaqaynayna halkayba ka muuqdaan, oo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo war raggii guddida cid kale miyay ka joogta horta? War Faysal baa jooga. War Axmed Ismaaciil iyo raggiisu waxay noqdeen oo u fakerayeen Somaliland. War dadka da'daa ahaa ama kuwii ku xigay, Somaliland micnay u leedahay. War iskuullaa la wada galay, war waa la wada shaqeeyey, war siyaalo badan oo kale oo dadku isu ahaayeen, oo hadda nin walba in adeertii unbuu guursanayaaye, oo awal laysugu xidhxidhi jiray. Soomaalidu waxay tidhaahaa wiilkaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa markaad hooyadii guursanayso. Waroy taa ka soo gudubnay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo khalad badanna laga fahmay, war Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana le Somaliland baan rabaa, oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey, yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, laanno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qaban anna saa iyo saasaanu yeelaynaa. War dad baa waxaan magaaladan ka maqallo iyo dad mas-uul oo aananba uga baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah, oo nin ciidanka commander u yihi siduu arrimo xasaasiyaad ah oo qabali ah oo runtii dhib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib. Ninkii odayga ahaa ee hadlayee lahaa ma wuxuu ahaa boobuu ahaa Axmed Ismaaciil, nin gacantiisa iyo lugtiisa iyo afkiisu lagana nabadgalo, waxna tilmaama. Waray ciddaa la leeyahay intii baxdayna tagay, kuwa kalena ha ka daba tageen. War waayeel tag lama yidhaah, wuxuu ku tagaa la tusaa. War ma meel kale oo aan intaa ka odhan karo oo iyada oo aan ka tixraacayo duksi yaan tanna uguna dhiiranayaa, marnaba marnaba marna mar aanan compromise ka gelayn. Somaliland cid kale ay leedahay walla aanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno, war kama mid noqonayno.
War anigu haddaan ka mid noqdo waaba joogi karaa Hargeysa, laakiin ummadda aaggaa joogta oo la leeyahay 6,800 oo ciidana yaa u qoran oo bishii $2 milyan baa ku baxda. War caagaynta iyo khaladka Hargeysa ka socda ummad kale laguma eedayn karo. Kaa ka tegayna wuxuu uga tegay buu arkay. War inta yaree ku hadhayna war ha ka didinina. Waxaan rabaa Axmedna Allah u naxariisto. Hay-addan loo dhisayana waa mid istaahisha ninkaa iyo mithaalka uu ahaa in runtii loo ogaado oo dadkeennuna ay wada ogaadaan oo ay dhici karto that kind of leadership, dad noocaasa oo dhulkan u dhashay oo haddana aan hostage u ahayn networks yaryar oo kale oo qabaliya. Waxaan odhan lahaa Axmedna Allah u naxariisto. Raggaa hore ee asxaabta ahaayeenna cidiba hadda kama noola. Waxaan umaleeya Maxamed Cali Faarax iyo Yaasiin Gaabka aan sheegi, Duqsi iyo ninkaa la odhan jiray Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe iyo nin Cawil Samakaab la odhan jiro aan dadka badidiisu oqoon, laakiin dadkii USB dhismaheeda door weyn ku lahaa. War jeegaanuhu waa iska badan doonaane, wararka Boorama hadda ka yeedhaynana waa maqlaynaaye. Waray danteennu waxay ku jirtaa shirkaa Burco. War ciddaa shirkaa Burco cidda tidhaaha walaxaa jira, war ka daaya. War annakaa ku raacsan, war danta Somaliland o dhan baa ku jirta. Foundationkaa hadduu halkaa ka dhismana, allowna Somaliland oo la wada leeyahay aad.
Duqsi ba u yaqaaneen, halkan wax kale ku yaalla duq waa reer bari malaya duq. Ilaahay u naxariisto. Marka horeysa isaga saaxiibyadiiba Ilaah u naxariisto, subxaana wa tacaala Ilaah u naxariisto. Anigu marxuumka horta, marxuumka intaan u tegin waxa weeye, anigu waxaan ka qayb galay foundationo badan iyo hay'ado badan oo la launch garaynayo. Kii u dambeeye wuxuu ahaa kii Maxamed Xaaji Maraaciga, oo weliba aanu foundationka ilaa Kenya, Nairobi aanu gaadhsiinay arrintiisa. Haddana may hana qaadin. Dadkeena waxbay abuuraan, laakiin continuity-ga ma yaqaanaan. Insha Allah waxaan ka rabnaa inaynu horta kana aanu saaqidine uu noqdo sida ka Amud Foundation ka aanu noqdo, waqti aanu laablakac noqonay, wax sustainable noqdaan korsheenay. Anugu dee da'da Cali waa ka dambeeyo, Cali Khaliif iyo Duqsi markii by election uu geli jiray, dee bale habkii dowladnimo dhan ku ciyaarnay. Qofku markuu meesha ka baxo, qof dhacay lama soo gelin jirin, by election baa la samayn jiray. Markuu kaysta ka baxay, by electionku galay, walaashii waxaan haystaa standard three oo walaashii lagu qabo Ceerigaabo ayaan ku socday. Gaariga naga xumaaday habeenkaasoo Burcaan seexday. Habeenkaa doorshii socotay markaasaan magaciisa aan maqlay, laakiin Ilaah wuxuu siiyey 1992 baan kula kulmay London. Mar waxaan weydiiyey, maxaa idinka xumaaday haddaad tihiin SNM-ta, what went wrong baan ku yidhi. Wixii wari waxa dalku baaba'ay 4tii bilood bila dowladda lahaa markii la soo galay ilaa intaan Burco la tegin ayaa waddanku vacuum, power vacuum uu ka samaysmay buu yidhi. Markaa waan hayaa ministerskan maanta ku wada hadlay, insha Allahu tacala waan qori doona marka xasuusteeda qoro. Wuxuu ahaa nin maskax badan, saa loo sheegay, very energetic buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii inoo keenay midnimada Soomaaliya oo laabakac ahaa. Wuxuu ahaa haddana dadkii ka shaqeeyey inaa la qaldamay qaladkii saxay ee SNM-ta ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa dadkii haddana nabadii ka shaqeeyey. Marka waxaa imika inaga qabdoon waxa weeye, tiisii hore way ka baaba'deen Soomaali weyne, tii dambe uu halgamay ee soo noqoshada Somaliland inaan naga baabi'in oo wuxuu raadki inay taas taa in xoogga saarna ayaa horta weeye. Somalilandna waxaa caloosha horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena aqoonaya Somaliland yaa leh. Wuxuu leeyahay beelihii lixdankii Lixdankii lahaa, laakiin waxaan u baahanay un cadaalad baan u baahanay. Cadaalad ba aan idhaaho, war aan hagaajisano oo aynu sameynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive, waa maamulkii baa loo dhan yahay, aan loo dhamaato. Marka taasna waa caynkaa. Xuduuddana aniga waa adiga madiraba xagaa ka xigeen. Aniga familygay waxay tahay Ethiopia joogo. Dee Ingiriis gaalayna ka qayqaybisay, dee gaalada xuduudeed ma bedeli karno. Taasna aynu ogaani, ma ogtahay, iyaanaynu laabkac sameyn. Marka waxa weeye aynu wixiina hagaajisana weeye, contradiction iska dayno. Foundationna waynu wadnaa, qabiilna waynu wadnaa, nationna waan wadnaa, qabiilna waan wadnaa. Meel ma wada galaan qabiil iyo nation building ma wada galaan. Waxa meesha waxa weeye, haddaynu doonay inaynu foundation samaysano, de waa inaynu la nimaadnaa caqligeedii iyo tamarteedii, capacitygeedii. Waxaan kale idiin sheegayaa oon kugu bishaanaya, calow shirka Burco wuu dhacaya biidni Illahi kariim, wuu dhacaya, waa dhacaynaa. Somaliland baan refreshment siinaynaa. Computer baa ka maarmi weyda refreshment, wayaan refreshment siinaa Somaliland haddaa refreshment asa way taana ku daray. Waa halkaynu ka toosino wixii naga xumaaday oo wixii wanaagsana qabsanay. Haddaa la idhaha ciddii ka cid ka naxaysaana ma jirto, waa loo wada baahan yahay. Taasaynu waxaynu ku hagaagsanaynaa inagoo gacmahays haysana, aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysigaan ka baxno. Waa inaynu nidhaahaa every Somali citizen xuquuq waa loo leeyahay, waa loo siman yahay, regardless qabiilkiisa iyo intuu leeyahay iyo halkuu degan yahay. Waa inaynu maskaxda ku shaqeeya fagare position fagadhaan kaa rabnaa adiga, insha Allahu tacaala. Kii oo inaynu dadka aan saa u madaynaan doonaynaa. Xasan Tani waxaan ka rabnaa, ti Xaaji Ibraahim Hurbaan ka rabnaa. Waynu odayaasheenii hore, founderskeennii, waynu tallaabadooda yeelanaa, aynu yeelan cudur aan ka soo qaadnay Soomaaliya. Soomaaliyana innagayna sugaysaa, iyagaynu hagaajin doonaa, waa u ducayn doonaa insha Allah. Laakiin teena hortaan hagaajinano. Cali waana runtiise waa frustrated. Heshiiska aan la seexnay Caynaba ilaa maanta waa pending. Waxaana la seexay dawlad ma iman xusba kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhamin. Laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, toddoba afar habeen baanu shirnay, waa soo dhaweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkigii, xajkina wuu ka baxadna. Haddana dhamayna insha Allahu tacaala. Arrintaa waa ka falxanana insha Allahu tacaala.